Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Warcadde oo warfidyeennada kula hadlayay maanta xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xildhibaanada baarlamanka Somaliland oo uu sheegay inay qorshaynayaan muddo kordhin ay damacsan yihiin inay xilkaasi ku sii hayaan.
Aad baan uga xunnahay ragga dhowr iyo tobanka sannadood joogay maanta hadday lacag ku doonayaan inay kursiga banneeyaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ha ogaadaan, waxay ilowsan yihiin oonu xusuusinayna ragga Tukaraq iska diiwaangeliyey, maxaanku idhaaye, Badheer iska diiwaangeliyey, ee ilaa Saylac iska diiwaangeliyey. Ummaddaa 12-ka sannadood idiin sabraysa kuraasadaad fadhidaan bay isku diiwaangeliyeen. Cidina xoogna kumaydaa qabsanay, doorasho ummadeed baa ku timaaday. Qandaraas laydin siinayo iyo mashaariic laydii qorayo iyo lacag baadoo ummadda ka qaadaysaa nima taalo. Waxa qabateen waxa ka badnaa waxay ay qabteen golihii hore idiga horreeyey. Waa dhab, doorashada laydigu soo doortay waa raggii sameeyey, tii dowladaha hoose lagu soo doortay waa kuwii sameeyey. Qarankaasi maanta shuruucda ku jira waa raggii sameeyey. Mid qura wax loo qoray ma jiro. Hayda celiyo damiirkiinu, dadka kala xishooda. 12 sannadood baa wax ummadi wada leedahay laydin siiyey oo ka biil qaadanayseen oo mushaarka laydin siinayay oo kolba laydii kordhinayay. Ina maanta tiraadaan inta mikrofon soo qaadataan ilaa lacagna noo qoro tarbiisoonu qaadano, dalka aad arkaysaa dhibta haysa iyo abaaraha haysa ka tegi mayno. Waxaanu leenahay waa ka tegaysaan, laydin baryi maayo. Haddaad doonaysaan inaad ku marmarsootaan in muddada la kordhiyana, in badan ba idiin suurto gashay, maanta idiin suurtogeli mayso, maanta idiima suurtogelayso. Ha ku riyoonina. Lacag baadana shacbiga lagama qaado. Maantana ma joogo madaxweynihii la odhan lahaa lacag baadana si kama filayno inuu madaxweynuhu taa aqbalayo. Wax la aqbali karana maaha.
Kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde waxa uu ku tilmaamay wax sharci darro ah shirkadda maalgashi ee Somaliland Investment Company Limited ee ay xukuumadda Somaliland sheegtay in laga leeyahay Somaliland.
Horta marka hore kambani dibadda laga samayn karaa totally ma jiro. Barlabaadka wasaaradda qorsheynta ayaa xeer hoosaad u samaynaysa kambanigii doonaya inuu wax sameeyo. Waxay xadidaysaa dhowr arrimood ayaa la xadidayaa. Number one, horta waa la diiwaangelinayaa, dalka gudihiisaa laga samaynayaa. Wasaaradda maalgashigu xeerkaa markay dhammaystirto, xeer hoosaadkaa ka hadlaya kambaniga, waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waa ansixinaya. Wuxuu ka hadlayaa xeerkaasi, waxyaabuu ka hadlaya haddaad iga sheego waxa weeye tirada hoggaanka hogaaminaysa xeerkaasaa sheegaya, cidda ka mid noqonaysa shirkadda ee qayb ka gelaysa waa kuwee, wasaaradda maaliyadda kan waxay bixinaysaa xeerkaa sheegaya. Waxaa kaloo la rabaa inuu xeerku sheego ayaa awood u leh saamiyadaa la qaybsanayo inuu iibin karo, ciddii awoodda u leh. Ila waa shirkad qarane, awooddeedii waa la xadidaya. Waxaa la odhanayaa ciddaasaa u leh, ayaa awood u leh inay kantaroosho shirkaddan. Ilaan maalgashigii Somaliland lahaan oo dhan baa kusoo dhacaya, yaa kantaroolaya si aanay u noqon meel jeebeel hantida ummadda lagu boobo? Okay, waxaa kaloo la xadidaya weliba cidda kantarooleysa wuxuu xeerku sheegaya inay tahay wasaaradda maaliyadda qarana. Wasiirkii iyo safiirkii iyo xogayihii baa intay meel fadhiisteen shirkad baanu samaysanay oo maalgashigii Somaliland oo dhami anagu nagu soo dhacaya ummadda kuleh oo weliba la soo taagan oon la xishoonin. Waxaasoo sharciyana dalka u yaalla. Horta waa nasiib darro.